Waan kusii soconaynaa, anoo usoo noqon doona saaxiibadeeda kale. Waxaan u baahannahay inaan dhinaca kale aan ka eegno Somaliland. Meelahay aadka ugu fiican tahay waxaa ka mid ah xorriyatul qowlka iyo oo mararka qaarkood maad aragtay riboodyada soo baxa ay sheegaan, walow haddana mararka qaarkood meelaha qaar ay ka dhuntido. Waxaan markaa u baahannahay sidee dhaqanka siyaasiga ah oo iminka weli aynaan meel loogu yimaado aanan ilaa iminka aanan arkayn ee ka jira ee ay sameeyaan ama dadka elite-ka aynu u bixnay political elite-ka, siday ay uga faa'iidaystaan, ama ha noqoto xagga togan ama ha noqoto xagga taban, ee marka la eegayo xorriyaddaas ama freedom of speech-ka marka la eegayo, sidee bay u isticmaalaan, sidee uga faa'iidaystaan tognaan iyo tabnaanba? Waxaan kusoo dhaweynayaa Haashim oo ah wariye in badan 20kii sano u dambeeyey ku dhex jiray wariyanimada tii hore iyo ta dambe ee casriga. Kusoo dhawow.
Xorriyatul qowlka iyo dowladnimadeenna hadda say isku waafaqayaan iyo social mediaha sida loogu soo gudbinayo, waxa weeye xorriyatul qowlka Soomaali ahaan ama Somaliland ahaan dadkeennu waa dad iska hadla ayay marka horeba ahayn, ama si suugaana ha u gudbiyaan ama taba kaleba ha u gudbiyaan. Laakiin waxay keentay in xorriyatul qowlka oo systemkii dowladdii hore ee militariga ahayd aanay ogolayn in dhaxalkeygii ama raadkeygii uu yeesho, in loo adkaysan waayo waxyaabaha dhaliisha ku ah, waxyaabaha laga sheegayo, sida looga sheegayo. Laakiin waa ta keentay in xorriyatul qowlka jiraa, waa midda keentay in isku dhacyadu yaraadaan. Sababahaasoo kale waxa weeyaan in qofku wixii uu qabay iyo ra'yigiisii uu marsiiyo miidiyaha amase warbaahinta. Waxaa ka mid ah imika waxyaabaha sida xoogga ah inoogu soo kordhay social media. Social mediahu waa system aan hore u jiri jirin oo hadda casri ah oo caalamka oo dhan ka jira, kontaroolkiisuna uu adag yahay. Waxyaabaha inta badanna ay isticmaalaan dhallinyarada, siyaasiyiinta, dowladaha, mucaaradka iyo cid walba. Social mediahaasi saameynta uu bulshadeenna ku yeeshay waxaa ka mid ah dhinac horumara iyo dhinac dib u dhaca. Dhinaca horumarka waxyaabaha uu kor u qaaday waxaa ka mid ah dhinaca ganacsiga. Ganacsigeennu imika wuxuu ku aada ugu xidhan yahay baraha bulshada. Marba marka ka dambaysa waxaad moodaa in shirkadaha ganacsiga iyo meheradaha yaree ganacsigu ay had iyo jeer qaab online ah ay ula wadaagayaan bulsho badan oo ku xidhan baraha bulshada, iyagoo gaadhsiinaya badeecadahooga, waxyaabaha ay gadaan iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Ta kale, subax walba qof kasta oo mobile smartphone haystaa wuu eegayaa. Waxyaabaha uu ka eegaya waxa weeye inuu xog ka raadiyo. Inta badan ama siyaasad ha ahaato, ama xog kale oo ganacsi ha ahaato, ama xog kale oo caafimaad ha ahaato, ama waxa soo kordhay ha ahaato, miidiyihii iyo warbaahintii awal lagala socon jiray idaacad, telefishin iyo waxyaabaha la midka baa waxay ku xidhmeen social mediahii, taas oo qofku ama dhalinyar ha ahaado ama qof weynba ha ahaadee oo had iyo jeer ogaanayo. Dhinaca kale waxay ka yeelatay dhinaca negative ah oo bulshadeennii dhaqankii iyo wixii ay lahayd ku keeni kara dhaawac, diinteennii ku keeni karta dhaawac, dowladnimadeennii ku keeni karta dhaawac. Taasi waxaa loo baahan yahay in sida bulshada waddamada ilbaxa ahiba ay uga gaashaanteen in dhaqankooga iyo karaamadooda iyo akhlaaqiyaadkooga aanay u saameyn baraha bulshadu, in bulshada dhinaca wanaagsan lagu wacyigeliyo, dhinaca akhlaaqda iyo beenta iyo wararka aan salka iyo raadka lahayn ee inta badan lagu faafinayo laga daayo, dacaayaadka laga daayo. Inta badan nimanka sharci yaqaanada ayaa jooga oo guula difaac u garanaya waddamada qaanuuna ka soo saaray social media iyo qaabka isticmaalkiisa. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaad moodaa inay inta badan dhaqan xumo ay ku keenayaan. Taasi waxyaabaha lagaga bixi kara waxaa ka mid ah in si fiican la iskaga wacyigeliyo, xeerar laga sameeyo, shuruuc laga sameeyo. Marka.